Habar Jeclo walaalada iyo dhiigga iyo dhaqankaa naga dhexeeya. Hadalkaasina waa hadalka munaafiqa aan ugu leeyahay. Marka hore waa magaado Suldaan Xasan, isagoo magaadaha annaka waxaa noo dhow haddaanu Habar Jeclanahay Garxajis. Garxajis baan isku degaannahay, isku kala guursanaa, isku dhaqannahay, ilaa 60kii hiilinaynay. Waxa weeye dhinac kasta baanu iska soo gallaa.
Odayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa qodobo dhowr ah ay ugu horeeyaan culimada maamulka SSC Khaatumo oo go'aan ka qaatay isla markaasna u baaqay beelaha Habar Jeclo inay nabaddu ay qaataan, isla markaasna dagaalka xilligan uusan faa'iido uusan lahayn. Puntland waxaa ka taagan xiisad kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ay go'aan ka duwan kii Siciid Deni ay qaateen. Ugaas ka mid ah ugaasyada beesha Habar Jeclo waa Ugaas Mahigaan oo inta badanna si weyn ugu ololeeyo in Muuse Biixi Cabdi karkaarka la weydaariyo oo kursiga laga qaado, ayaa waxa uu sheegay isla markaasna uu fariin hanjabaada ugu diray suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilqaadir, isagoo weliba ku eedeeyey colaadaha ka taagan gobolada ama gobolka iyaga ay degan yihiin in ay mas-uul ay ka yihiin beesha Subeer Awal. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, balse marka hore waxay la daawataa hadalka Ugaas Mahigaan iyo weliba fariinta hanjabaada ah ee uu u diray ugaaska ama suldaanka guud ee beesha Subeer Awal.
Suldaanku haddaanu Habar Jeclanahay isagaa noo keenay Muuse Biixi, munaafaqa Muuse Biixi ehlunaarka. Markuu noo keenay codkii waanu siinay. Codkii markaanu siinay wuxuu yidhi fartiinaa dhexda ka qaniinaysaan. Farteedii dhexda waanu ka qaniinay. Suldaankana suldaan kale uu kasoo dhinac sameeyey oo uu eriyey. Maanta waxa uu u hadlayaa uu leeyahay dabka u shidayaa waa munaafiqnimo iyo Habar Jecle ubadkeeda inuu dab uu ku shubo. Waxaanu yidhi Habar Jeclo walaalada iyo dhiigga iyo dhaqankaa naga dhexeeya. Hadalkaasina waa hadalka munaafiqa aan ugu leeyahay. Marka hore waa magaado Suldaan Xasan, isagoo magaadaha annaka waxaa noo dhow haddaanu Habar Jeclanahay Garxajis. Garxajis baan isku degaannahay, isku kala guursanaa, isku dhaqannahay, ilaa 60kii hiilinaynay. Waxa weeye dhinac kasta baanu iska soo gallaa. Waxaan leeyahay qoladan Habar Awal uu suldaanka u yahay dowladdiisii ilaa ayaanu baranayba.
Haddii intaasaan kaga soo laabanno, ugaasku waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ee reer Somaliland, isla markaasna runta u sheega Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Wuxuu ku eedeeyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, in dhibaatada ka taagan muxuu ahaa gobolada SSC Khaatumo ka dhacday inuu isaga mas-uulka ahaa. Sidoo kalena midda hadda la doonayo in lagu dhibaateeyo beesha Habar Jeclo iyo Dhulbaantana in isaga mas-uul uu ka yahay. Waxyaabuhu soo qaateen waxaa ka mid ahaa in uu u gurbaantumayo colaad xilligii la rabay in uu nabadeynta uu ka shaqeeyo. Wuxuu soo qaatay sidoo kale, codka waa dheeraa, qayb ka mid aan soo qaadanay, in beesha Subeer Awal markii ay dhaheen mataqaanaa colaad ha la qaato inay keeneen buu yiri bariis dhacay iyo weliba kalluun dhacay. Waa sida hadalka isaga uu dhigay, ayay noo keeneen buu yiri. Ilaa hadda wax hub ah ama wax rag ah nooma aysan keenin. Wuxuu soo qaatay in Gooja Cadde iyo weliba SC inay beesha Habar Jecle keliya kaga dhimatay 1500, taasina ay nagu filan tahay buu yiri. Intaa ka badanna dooni mayno in wiilasha annaga ay ku dhintaan, mana rabno mar kale in layska kaayo hor keeno. Ogaaska marka wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ee inta badan runta u sheega Muuse Biixi Cabdi iyo weliba suldaankiisa. Waayo waxaan ognahay colaadda hadda la hurinayo ee gadaal laga riixayo, horena loo huriyey, inuu ka dambeeyey Muuse Biixi Cabdi iyo suldaankiisa, ayna doonayaan in beelaha walaalaha ah ee wadadego in dab la suro. Waana sida aad arkaysaan. Horena u sheegnay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa go'aanadu ay soo qaateen inay kuwa ka mid yihiin. Marka salaadiinta beesha Habar Jeclo markii aan fiirino, Mahigaan, Suldaan Dubad Qaal iyo muxuu ahaa Boqor Buur Madow, intaba waxay u durbantumayaan in dhanka nabadda wax laga eego ee mataqaan xilligan colaad aan la qaadan oo xilligan colaad aan loo gurbaantumin oo xilligan dadka aan la gelin colaad hor leh. Waayo colaad waxay tahay waa la arkay. Hadda waxaa loo baahayay marka wixii nabadda in la qaato, la wada hadlo, la heshiiyo, laakiin in weli la sii wado colaadi taas wax suurtagala mataqaanaa maahan. Intaas markaan kaga imaana hadalka suldaanka ama Ugaas Mahigaan ee uu ku dhaliilayay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisa. Culimada maamulka SSC Khaatumo horta maalimadii shalay waa kaan halkan idinkaga sheegnay ee Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo Boorama meel walba waxaa isqabsaday masaajidii. Dhammaan waxaa laga hadlay khudbadaha lagu soo qaatay colaadda hadda ka taagan beelaha, colaad beeleeda hadda mataqaana laga dhex wado Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo qaabkii looga digi lahaa yaa aad mataqaana ayaa looga hadlay. Taas marka waxa ay keentay in dadka ay la yaaban yihiin colaadan hadda ka taagan goboladaasi ma hadda bilaabatay? Maya, sanad baa ka soo wareegay. Waayo 25-kii December iyo mataqaana colaadda iyo kow iyo soo bilaabatay ilaa xilligan aan taagana sanad baa ka soo wareegay iyay socotay. Bishii koowaad bay si toosa maxkamadda mataqaana ay u bilaabatay dhagaxtuurka. Intaas culimada way aamusnaayeen, maanta ayay mataqaana ayay ka hadlayaan colaadda taagan. Marka hore maxay u aamusnaayeen maanta ka hadlinay? Waa su'aal isweydiin mudan. Adiga mataqaana homa ugu qaado, kolley qof kasta wuu garanayaa danta mataqaana laga leeyahay. Shirkii Burco culimada inay kaalin ku yeeshaan bay isku dayeen, laakiin Muuse Biixi wuu u diiday oo uu ka xadiday, waana midda sababtay in suldaanka beesha Habar Jeclo, Suldaan Siciid, uu isaga mataqaana talada intuu qaato uu yiri dagaal baan gelaynaa, wiilashiisina mataqaana uusan gelinaynin dagaal uusan keenaynin. Marka culimadii SSC Khaatumo si gooni ah ayay mataqaana awaamir usoo saareen, waxayna ka hadleenna dhibaatada halkaas ka dhacday in intaa ay ku ekaato, inay xilliganna ay doonayaan nabadda. Shalayna nabad bay doonayeen oo way sheegeen inay nabad doonayeen, laakiin waa laga hoos qaadi waayey. Maantana waxay dhaheen dee maanta Habar Jeclo in mataqaanaa la yidhaahdo dhibaatadii dalka ka dhacday in iyaga qoorta loo suro wax suurtagala ma aha, waayo dagaalkan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaa soo qaaday, iyagaa dadka laayay, iyagaa dadka xasuuqay, caalamka iyagu haystaa. Laakiin hadda waxaa la rabaa marka dhibaatadaasoo dhan oo soo dhacday in qoorta loo geliyo beesha Habar Jeclo oo la yidhaahdo idinkaa ka dambeeyey. Oo maxaa ku dhacday marka? Dee wuxuu haystaa Saleebaan Maxamuud Aadan iyo odaygan guurtida haysta Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin, oo labaduba aad mood inay axmuqiin inay yihiin markaad fiiriso qaabka ay dadkooda mataqaana ay dabka ugu shubayaan, halka Muuse Biixi Cabdi iyo dadkiisina ay mataqaana kalluunka iska cunayaan oo danba aysan ka lahayn, dagaalba aysan u jeedino, nabadgelyada ay ku baraarayaan. Laakiin hadda Burco mataqaana laga bilaabay oo arkaysa eeboorka daran la isku haystay, meel kalena way soo socotaa. Boorama hadda ka hadli doonaa insha Allah barnaamijkeena ku xiga maanta ay xaalad adag ka taagan tahay iyo qaybo kale oo fara badan. Marka dulmigii dhibaatadii ka dhacday Laascaanood iyo gobollada SSC maanta waxaa mas'uul ka ah beesha Habar Jeclo, maadaama iyaga colaad ay ku baaqeen, iyagana ay mataqaana hadda ay u gurbaantumayaan. Waan diidanahay in mataqaanaa tuulooyinka in la gubo, in dadka maatida la barakiciyo, ku taageeri mayna SSC Khaatumo. Wayna ku khaldan yihiin, shalay ku khaldanaayeen, maanta way ku khaldan yihiin, ka yeeli mayno. Laakiin in colaad kale haddana loo sii gurbaantumo oo la waxeeyo, wiilal ku dhintaan, hooyin barakacaan, wax suurtagal ah, aqligal ee mataqaanaya ma ahan, cid laga yeela mataqaanaya ma. Marka culimada maamulka SSC Khaatumo maalinkii dagaalka bilowday ilaa maanta ay ka hadlayeen waxay lahayn war dulmiga naga daaya, war reer Sheekh Isxaaq culimadiisa hadla oo naga qabta mataqaanaya dictatorkan, cid ka hoos qaadaysa maaha. Maantana waxay leeyihiin weliba la taagan yihiin war nabadda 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 aan ka shaqayno, markaan aragna meesha iyadana mataqaana ay ku dambayso. Bal halkaa iyo Puntland aan aadna iyadana xisad ka taagan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka ayagana mowqif ka duwan qaatay kii uu watay Siciid Deni iyo saaxiibka Gooni oo arrimahaas soo indhaindheeyay ayaan insha Allah inoo kormari doona. Gooni, Puntland xagee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni xaaladdu waa ku xun tahay, maadaama markii hore qorshihiisa uu ahaa inuu 2 sano dheeraad uu ku darsado, tiina way u suurageli weysay kadib markay ka hor imaadeen isimada Puntland oo lagu daray mucaaradka, lagu sii daray madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jibriil. Dhammaantood waxay isku raaceen inaysan suuragal ahayn saacaddan in muddo kororsi la sameeyo. Midda kale usii dheer waxay tahay in xisbi ama qolo asaga la socdo taageersan maba jirtaba.
Si fiican.
Keligiis oo soo istaaga marka wuxuu leeyahay ilaa doorasho qof iyo cod ah sanadkan hadday dhici weyso 2024-ka, waqti kale ma dhacayso. Marka asaguna wuu riixayaa baashii, mucaaradkana waa ka hor yimaadeen. Garowe xaaladeeda marka weli way circiraysaa.
Waxaana la sheegaya in dowladda Ingiriiska ay usoo dirtay wafdi dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo maxaafidka, mowqif midaysan oo go-anna in laga soo saaro. Marka taasaa rajeynaynaa in nimanka isimada SSC Khaatumo waxay ku guuleysteen inay ka saaraan, maxaa la yidhahdaa, dadka ciidamada ku sugan magaalada Garowe, laakiin waxay ku guuleysan waayeen in Siciid Deni ay ku qanciyaan in mucaaradka uu la fariisto, kadibna go-aan cad laisla gaaro. Arrinta wuu diiday. Mucaaradkana Siciid Deni wuu iskala wen yahay, taasoo keenaysa marka in labada qoloba ay sii kala fogaato. Waxaa dhici karta marka waxyaaba badan oo dowladda Soomaaliya iyo Puntland isku diidanayeen ayaa hadda wax ka mid ah waxyaabaha la isku diidan yahay, Deni uu ku diidan yahay mucaaradka, wixii oo kale ayaa hadda la isku diidan yahay. Marka Siciid Deni waxaa la sheegaa in nin gooni socod uu yahay oosan rabin maxaa la jiritaankiisa Soomaaliya ama Puntland jiritaankeeda waxdan uusan ka lahayn, laakiin asagoo fiirinayo mustaqbalkiisa, siduu kusoo bixi karo iyo siduu muddo usii kororsan lahaa, muddo xileedkiisa usii haysan lahaa. Taasna waa midda Soomaaliya inta badan isku qabsato, waana dhibaatada inta badan ee dadka Soomaalida ama siyaasiyiintu ay ku burburiyaan jiritaanka maamul ama dowladnimo intaba.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saafeyna barnaamijkan. Kan xigo waxaan kaga hadli doonaa dee yiraahda xaalad adag oo maanta ka taagan Boorama iyo weliba Muuse Biixi Cabdi oo mar kala bilaabay in dadka gobolka Awdal ka soo jeedo in iyaga laftooda la isku dhufto si colaadda halkaasi ay mar kale ay uga sii hurto. Barnaamijka sheer gare asxaabtiinana la wadaag.